Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda degmada Beled Xaawo oo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa xiisad dhinaca xadka ah. Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinta warkana inoo haya.
War-saxaafadeedkan ay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen arrinta Beled Xaawo iyo dib in ay dowladda Kenya u bilowday dhismaha xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga xuduudaha ayaa waxa uu sheegay in muddaba arrintani ay si aad ah ula socdeen, waxa ayna kormeer ku tageen magaalada Beled Xaawo si ay u arkaan arrintu meesha ay marayso. Liibaan Cali Sahal, xoghayaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, ayaa waxa uu sheegay in war-saxaafadeedkan maanta ay soo saareen uu muhiim u yahay in xukuumadda dhexena ay wax ka qaban doonto sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadan ay Kenya ku damacsan tahay in ay gidaarkaasi ku dhisto.
Qodobada soo socda waxay ka leeyihiin sida tan: in la joojiyo dhismaha derbiga ee dowladda Kenya ka wado deegaanka Beled Xaawo. Labo, in labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya ka gaaraan xal siyaasadeed arrinta soo noqnoqotay ee ka taagan degmada Beled Xaawo. Qodobka saddexaad oo ah in la ilaaliyo hantida dadweynaha ee labada dhinac ka jirta. Qodobka afraad sidoo kale wuxuu dhigayaa in la dhowro xasiloonida wada noolaanshaha iyo isu socodka deris wanaagga dadka deegaanka ah. Ugu dambayntiina, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka wuxuu mar saddexaad soo jeedinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland xil iska saaraan xal u helidda xaaladda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Beled Xaawo.
Khaliif Cabdiqaadir Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga xuduudaha madaxa bannaan ayaa waxa uu sheegay in ka guddi ahaan ay awooddooda tahay in ay daraasad ku soo sameeyaan, isla markaasna ay wixii macquul ah ay bulshada la wadaagaan.
Guddiga marka daraasad uu soo sameeya iyo qorshaha uu soo dejiya iyo talooyinka uu soo diyaariya wuxuu u gudbiyaa hay'adaha fulinta. Wixii fulid u baahan, wixii sharciyo u baahanna wuxuu u gudbiyaa labada aqal oo markaas loo baahan yahay in sharci laga soo saaro. Marka saas awgeed guddiga isaga waajibaadkii uu lahaa arrintaas uu ka soo baxay, haddana wuxuu diyaar u yahay arrintaas iyada ah qaab kasta oo wax loogu qaban kara inuu isaga hormuud ka noqdo, isaga iyo wixii kaloo wax ka qabanay diyaar buu yahay.
Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.